Qolkii lagu muujinaya dadka tusaysay u ahaa. Aniga kaasba haddaan ka caafimaaday inaan xoolo raadiyo oo aan Daarood xoolo ka raadiyo, wallaahi bilaahi tallaahi qalad bay igu ahayd. Laakiin mar walbaba waxaan ogaadaa waxa iga maqan iyo waxa xaqa aanu leeyahan raadiya. Ilaahay baan weydiistaa. Ilaahay baa i tusay, waxaa la yiri waxba ha weydiisanin, gacantaydaa weyn, anaa wax awalba Ilaahay baa irsaaqi jiray. Marka intaasaan kuu sheegayaa. Daahir Calasowna waa mahadsan yahay. Fartiin baan u fartay, wuu iga yeelay, madaxuu ii saaran yahay. Wax aan qof ka raba ma jirto dambe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta baa Malyuunay soo dhawow. Horta waa maalin Jimcaha.
Maxamed.
Ha gabaxow.
Inaad horta rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi kalaamu Dayib sadaqa, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Maamulin dadkii daawan jiray un baan anigu waa ka mid ahaa. Waxaan malaynayaa maalinkii saddexaad daaqadaan waxa weye isugu nimaadno. Hadalladeeda intaaba waan dhuuxayo, waan hadafka iyo ujeeddadaan fahmayey. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, qof hanti idinka doonaysa iyo adduun idinka doonaysa midna maaha. Kalaamu Dayib sadaqa, hadalka wanaagsani adduunka waa ka qaalisan yihi. Hadeeg inaad hadal wanaagsan tusa kordahab, maamulin kordahab, malyuun kordahab, hala tuso inaad wanaag, tolnimo, ehelnimo, naxariis ilmaad idhaahdo tusa. Waxa weye waa qalad, waa inan Soomaaliyeed, waa inan walaasheen oo kala. Aniga cidina igama xigto, ka Daarood baan igu odhan kara waa kaa xiga, waa inan walaashay oo kalaa, adigana waa inan walaashahay ka kalaa. Hadalka wanaagsanna waa sadaqee, hadalka wanaagsan barta. Aniga ka gabi xoogaan nin weji lama yihi. Sida anigu aanu kuu leeyahay waxa weeye garxadku iyaga haliyagooda waxa weye aakhiro u dira ayaa waxa weye aniga iga salaa, ama ay dhegaystaan ama yaanay dhegaysan. Qof ibni aadam waxaan ka doonaya aan jijirinba ama wax u daba fadhiyo. Nin fikirkiisa iyo aragtidiisa xor u ah baan ahay. Waxa weeye aniga igaba iska kay laalaadiyaa marmar. 72 hours baan TikToka u soo jeediyo aan meeg ma dusha waxa weeye aan ka qabanayay waa 72 saacadood. Cid ibni aadam oo taankii ugu tirna ma jirin imika aniga igana kula hadlaya iga laalaadaan. Marka waxa weeye haliyeegood cuna annaga nala yidhaahdaaye bal idinkuna taasoo kale ha noqonina ee dadkiina waxa weeye magaca iyo mansabka leh ee sharafta iyo karaamada iyo sumcadda huwan ilaashada. Haddaad ilaasho weydaan social media waydun iskaga bixuun, social media waydun iskaga bixuun. Haddaad ilaashataanna social media sharafka ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo. Hadday reero badan baa maanta waxay ku hamiyayaan ilaahow maad maama Malyuun naga dhalis oo madaxa saaran lahaa oo qiyamkeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo codkarnimadeeda garan lahaa. Haddama fahantay? Marka reero badan baa ku ducaysanaya nin maamul Malyuun oo kale qof caani miyuu one time uu naga dhasho one time. Hadeeg marka inaad waxa weeye nin jaanis ma idin haysataane si wanaagsan oo gobonimo leh oo tolnimo leh oo ehelnimo leh inaad tusa inanta aadna ku salaamaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa war wanaagsan baad ku hadashay. Niyow anigu ilaa hadda kalaam sadaqaan ku hadlay, kalaam wanaagsan baan ku hadlayaa. Maamalyuun waa boqoradeennii, waa in adeertay, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh. Ayadu aragti ahaan go'aan way gaari kartaa, way hadli kartaa, laakiin aniga oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inaan Maamalyuun mar un waxa ay tabanayso caloosheeda ku jira aan ka saaro, go'aankii halkiiba u yaallaa. Anoo saaxiibo caalami ah la kaashaday, saaxiibo Daarood la kaashaday, cid walba la kaashaday, meeshii baan weli taagana, sidii baana u wadaa, waana samaynayaa, waana ii gabagabo, meel wanaagsanna waa ii maraysaa. Adduunkana waa anigu waan aaminsanahay ruuxaanta, waan aaminsanahay al ruuxaan baan naftay ahay oo ruuxaanta waa aaminsanahay. Maamulyuhu waa qof lala socdo, waa qof ruuxaan leh, waa qof lala socdo, waa qof wax badan fahansan. Haddii ruuxaanta dadka qabo inta badan way u digtaa, halkaa ka joog bay tiraahdaa, riyooyin baa la tusaa, life baa loogu keenaa, dadka xitaa la hadlaya ama dadka la tacaamulaya qaarkood loo sheegaa inay yihiin kuwo wanaagsan iyo kuwo qofka xun baa la kala tusaa. Waxa dhan waa anigu aqaana, waa waxaan garanayo oon aaminsanahay. Laakiin anugu ka qalbi ahaan iyo wixii dadaalkii aan sameeyey iyo hawshii aan wado ilaa haddana bartii baan ka sii wadayaa, waana dhammaystirayaa.
Meel wanaagsan bayna ii soo gaartay. Daar Cali Sowle iyo ragga odayaasha waa la xiriirnay, waa la kaashanay, way soo dhoweeyeen, waana ballan qaadnay. Nin qof waxaa la yidhi nin qowl qaaday waa geed qolof ka dhacday. Haddii ayadoo diidayso tiraahda, hadday diidana waa u sadaqaynaynaa oo masaajid baan ugu dhisaynaa. Laakiin inaan annagu bixinno waxaas oo aan ma taqaannaa bixinno waa naga go'an tahay. Hadday diiddo masaajid baan uga dhisaynaa, magaalada ku dhalatay masaajid uga dhisaynaa, masaajid ayada lagu soo xasuusto oo la maamalyuun baa dhistay ayaan u dhisaynaa. Wayna naga go'an tahay midda ayada. Fiikooniyey beello waad ku haysaa, ka soo bax muudka, ka soo bax muudka. Ka soo bax.
Ruuxaas maamuliyo xoola kaama rabta markaana maxaad maanta beenta beenta u daldalaysaa? Hooyo maama malyuuney, ciddaas ha cafin, hooy ha cafin, saas ooga daba dheganoo aabood wasooyinka xoolahaaga ayagoo ku siin. Waliyo biliyo taliyo maama malyuun waa qof Ilaahay taqaano oo culum shiiqad shiiq dhalay. Alla yaa cisi, Ilaahay baa u cafi. War waxba ha u cafina, dabada saa uga daba dheganow. Maxamed Cali oo adiguna beentaan jooji in adeero. Ilaa iyo 2 bilood iyo 5 bilood iyo 10 hal sanaa ku haysaa waxaagi waa meel baan kuu saaray. Goormaad meel saaraysaa? Ma mar la dhintoo la noolaadaa meel saaraysa? Ilaa iyo maalintaa TikTok, ilaa iyo maalintaa TikToka kugu bartay maama milyuun oo xoolahaagi dadkaas meel baan kaaga saarayaa baa dhehayse. Never, never, never. War taaskaa lagaa sugumeeye Maxamed Cali oo iga jooji taas in adeer kaa dhegeysamaya taas. Horta maama hooyo maama milyuun baan waxaan dhahayaa, hooyo maama milyuun maskiin baa taa, wallaahi bilaahi talla. Hooyo maama milyuunay, dadkaas ha cafin, habar yar ha cafin, ha cafin, aabahood cunooyinka ha cafin, saa oga daba dheganow ilaa iyo xoolahaaga ay miiska kuu saaraan hooy. Saas wallaahi bilaa qolalka aragtay ciddaas aa ku aragtay hooyo maamulyuun bay wax ka sheegayaan. Hadda hameen xala maa hameeraan soo dirin. Na maxaad ka rabtaa maamada? Maya bababababa bababababa. Na arda ka xishooda haddii na maamadaas ina meel saarayn ka xishooda xataa. Haddaba halka ka sheegto waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqa, xataa hadal wanaagsan xataa ka heli maysade. Iyadoo xataa ay ka cabanayso xoolahoodii sii waaya xataa cay ugu sii darayaan. Walaa ka xishooda maamada, ciddaas waa isgaranaysaane. Cildhulbahantow ka xishooda habaryartay aabihin cune. Wallaahi bilaahi tullaahi ina xishoonin oo bila wallaahi ciddaas ma xishoodaan runta Maxamed Cali.
Barayaa dhegeysa marka budigal. Taasi waa Marwa Fiikoni oo nagala soo hadlaysa filada guriga Morgan ee Hargeysa nagala soo hadlayso. Qofkii fahmi kara ha fahmo. Waa gabar laandheera ah, Hargeysana ka duushaa, laakiin Gaalkacyo awal deganeed, laakiin hadda Hargeysay degan tahay. Gabar xoogow saa ula soco, mar hadda wax soo qoraysataa beello way kuu soo qortay. Gabadhani hadda xagga iyo Muusa lagu tiriyaa, Sacad Muusahaas ka agdhowdahay. Soo dhowow Dumaasha Bilaley, waa ku soo dhaweynayna annagoo kolley gabar Galmudug aa tahay. Nimankaas seediyaasheen ah ee maaragtay.
Maxamed Caliyo, maya, Maxamed Caliyo, hooyo maamulyo aniga habaryartay Waay, maya, maya, hooyo maamuliyo habaryartay aniga maya.
Filadana waa soo dhaweynaynaa.
Maama Milyuun horta habaryartay waay. Horta aqoon baa iyo aqooni. Maama Milyuun waa habaryartay, habaryar ahaan habaryartay hooyadeed ina adeerteed dhashay baan ahay, ma garatay? Aniga habar maama Milyuun waa habaryartay labaad. Hooyaday maadaama ay habaryar u tahay cidday naaska ka nuugtan tahay, dee habar maama Milyuun aniga waa habaryartay maadaama ay hooyaday habaryarteed tahay, ma garatay? Anigu waxaan kuu sheegayaa cidda Dhulbahanta isdhahaysoy walliyo biliyo tollaysa maama Milyuun haddii idin cafisa dad baa idin cafinayn. Xataa hadday dar alla inkooga harta dad baa idin cafinayn. Maamadaas ilaa aa xoolaheedii meel saartaan waa cadalaa la idinkooga harayn. Dad bay maama Milyuun ka dhalatay, waxba geebaha ka gambanina. Meeshay maama Milyuun ku haystaana Fiikoon Xasan baa u joogta oo laandheeraha sankaas ka hadasha, sankaasaan ka hadlaa. Wallah maama Milyuun Dhulbahantoo haysta haddaan arko dacaskaa la dulmaraya. Anugu hadalka lama gambada inuu adeer Maxamed Caliyow nin Mareexaan ahaa tahay, hadalku isma saarna. Aduu Daaroodnimo haddaa u gelaysa aday ku qusaysaa. Maama Malyuun dadka ka eed sheeganayso oo xoolaheedii meel saari waayey waa cidda Dhulbahanta la dhaho. Hadda meeqa biloodaa la marayaa? Maam hooyo maama Malyuun dadkaasi meel hadday ku saari waayaan.
Madaxweynihii Daaroodo, aniga madaxweynihii Daaroodo.
Maya walaal macaane, dee dadka been ha u sheegin. Dee adigu hal sano camal baa dhehaysa waxba meel baa saarayna. Anuu hadda taas kaa dhegaysamaynin.
Fiiri, wax hay qasbino, anigu madaxweynihii Daarood baan ahay.
Hay.
Dhulbahantana waa tolkay, bixis bay naga tahay baan kuri, diyaar baan la nahay.
Adigu 2 sanaa bixinaysaa, 2 sanaa bixinaysaa miyaa?
Maya.
Marka ilaa iyo 2 sano hadda waa wada.
Wiigaanaan bixinayaa baan kuri, wiigaanaan bixinayaa.
Hadda maanta week Friday baa la joogaa, wiigu waxaa waaye 7 usbuuc.
Sunday baan bixinayaa kuri, ballan qabso.
Bal markhaati waa laga yahay halkaas, waa kuugu imaanaynaa. War muslinoo markhaati ka ahaada, muslinoo markhaati ka ahaada.
Dhulbahantana madaxweynaan u ahay.
War Gabaxoogo naga war muudka bal naga gabaxoog, adigu shaqadaas kuma taala adige.
Maxamedow. Maxamed.
Ha.
Kan muxuu
Inaad isgaramayna, inaad erey isugu inaad ku ixtiraamayaa inaan Soomaaliyeed baa tahay.
Kana waa iska iska isaguna.
Maxamedow, Waxaan xasuustay markaad aad tiri iminka waa naga bixisma, waxaan xasuustay reerkan aan ka soo jeeday Garxajis baa inta uu ninka halyeegoodii nool yahay lugahay ku dhegaan, iyagaa waxa weyd ka laalaadiya. Maalinku dhintaan aan Allah Alla ninkaasu haliyey buu ahaa, geesi baa naga baxay, tusaale mudnaa ayaanu guraa. Hadeeg waa markuu dhinto, intuu nool yahay laakiin Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa baa intuu nool yahay, laakiin annaga aakhiro u dirnaa.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa.
Haddama fahantay? Intaanu haddaanu doonno dilleba ayaa markuu dhintaanu dhahnaa geesi baa naga baxay, tusaale mudnaa aanu gurnaa. Marka imika waa halkii
Anigu firi, muddo shareeca cayiman baan qabsaday. Intaa may ugu qaadan weydeen muddo shareeca cayiman.
Cali oo meeqa hadda wiig baa qabata soo maaha? Habare maama milyuunna way nala joogtaa.
Maya, 2 maalin baan qabsaday, 2 maalin baan qabsaday.
Hadda ma habare maama milyuunna way joogtaa, markhaatiyo dadka hoos joogan oo
2 maalin baan qabsadaan ku yidhi, 2 days baan qabsadaan ku yidhi. Waxaygana waan soo diraan dhiri, waa dhameeyey.
Maasha Allah, waa gobonimo dee. Anugu laba hal sano ay kugu ahayd intaa ka shaqaynaysa sheekadaas ay weli socon weyday.
Maxaa ku Hadda walaal, waxaan wax fudud maahana, waa mag waxaan soo moogid ma aha, wax oo wax yar ma aha. Arrintani waa soo gebagabayaan ku maadaamaan anigu hadda madaxweynihii mare aan Daarood ahay oo aan halkaa fadhiyo beelweynta Daarood hawsheeda inaad iga cadhaaftaan ma ahan. 2 maalin baan qabsaday muddo shareeca ah. Qofkana waa markaan wax qaba waaye qol iga soo furta, laakiin labada maalin idaaya.
Maasha Allah, waa gobonimo. Adigu haddaa hadda wiig xataa waa kuugu daraynaa, waa gobonimo. Waad mahadsantaha, waa mahadsantaha. Habreerteena way joogtaa, maasha Allah. Laakiinse waxaan ka baqayaa inay haddana bil gaarto oo bartaas intaan haddana kuugu nimaadno.
Waad fasaxantihiin markaasi. Aniguna beenlow beenlow dhalaanahay. Waxa aan sheeganaya iyo ballantaan qaadeen ninka soo bixi kara ma ahi. War xunba.
Maasha Allah, waa gobonimo, gobonimo. Anigu hal wiig kabacdi baa inta imaanaya. Hooyo maamul milyuunna haddaysa dhiman way noosho, halkaas way noo joogtaa habaryartay, ma garatay? Waad mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Habaryartayna wayna maqlaysaa, wayna maqlaysaa habaryartayna, maasha Allah.
Anigu wax badan baan ogahay.
Habaryar, bal muudka ka bax, habaryar.
Horta ayaa marka ugu horeysa marna habaryar baan ahay, mar ayeeyaan ku ahay, mar gabdhaan isla nahay, mar waxaa jira baraha bulshada weligaa waa maqli jirtay. Marka intaba waa ku mahadsantaha. Maxamed Cali baa kuu saaray. Anigu horta go-aan baan qaatay, laakiin qofku hadduu ku dhaho war bar ii sug, in yar baa ii hartay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layidhi. War Maxamed Cali wuxuu la shar yimaado maanta waa jamce haddii Alla idmo, berrina waa sabti, axadduu qabsado. Mar axadda wuxuu la shar yimaado, ilaa asagu ma aha shaqsigii wax lagu lahaa. Isagu wuxuu heli karaa, keeni karaa inuu dhaho anigu waa dadaalo, baraha bulshada ku aragno asagoo dagaalamaya oo arrintaa ka dagaalamaya. Markaas annaga indhaheen waxbay arkaan, moogta waxbay maqlaan. Maxamed Cali oo xataa wax laga diiday oo baraha bulshada ka dagaalamaya markaan aragno waa u garaabaynaa. Waxaan ugu garaabaynaa qofku wuu dadaali karaa, laakiin khasab ma aha wuxuu ku dadaalaya inuu gaaro, ma fahantay? Laakiin waxa uudi yiri 2 beri baa ii hartay, waa sugaynaa. Hadduu labadaas beri isagoo dagaalamaya, isagoo la diiday, isagoo la caayayo, isagoo la aan aragno, creditkiisa waa siinaynaa. Haddii uu soo dhameeyo arrintan, uu soo dhameeyana oo uu soo dhameeyo siduu jecel yahay ugu soo hagaagtana, ayadana waa sugaynaa.
Alla yaa cid gob iyo xaalkii.
Ha, ayadana waa sugaynaa. Maamay, maamay muud.
Sharaf iyo karaamo dushaada ah.
Labadaas arrimoodba waa sugaynaa. Qofka bini aadankaa wuxuu dhaho waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ummadayday runtii. Anigu kelmadaasaan qiimeeyaa. Ilmo yar hadduu wax ii sheego anigu waa u fariistaa, xataa uma taagnaado, maadaama aan ka dheerahay waa u fariistaa. Waa hadduu dhalinyaro yahay iga dheer yahay waa u fariistaa, waa dhegaystaa. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu qaalisan qofka bini aadanka, ha yaraado, ha weynaado, shiikh ha ahaado, shariif ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, balwad ha lahaado, qofka bini aadanka oo aad ixtiraamtid, because Ilaahay subxaana watacaala amay u kaada hodanay. Ilaahay subxaana watacaala wuuna karaameeyey.
Hodanay mudgal.
Muudgal hodanay. Ilaahay subxaana watacaala bini
Waay walaal.
Mudgal hodanay.
Bini aadan wuu karaameeyey. Ilaahay bini aadan wuu karaameeyey. Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam marka Ilaahay uu abuuray wuu karaameeyey. Bini aadan baynu nahay, Ilaahay wuuna karaameeyey. Dhulkaasuu nagu qurxiyey, adduunkaasaan deganahay, mataqaanaa? Sawjad buu u sameeyey, xaas buu u sameeyey, Abliis baa ka adeegtay. Haddana Ilaahay adduunkuna keenay oo maanta cidlo naguma tuurinin, adduun tuurinin, adduun mataqaanaa aan ku samaynaa. Marka Ilaahay hadduu ku karaameeyo, karaamada layskama qaado. Qof kasta haddaad rabtid waxa aad rabtid, haddaad weydid, saddex waxyaalood weeye.
Ilaahay miisaankaagu kuu saaraya, ama markaasaad waxaad rabtid helaysaa, ama balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga xijaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma qadiyo. Ee annagaa laynaga rabaa inaan sabur la nimaano, inaan saburno, inaanaan wax walba annagu samaysan karin. In Ilaahay subxaana wa tacaala, insha Allah, maxaa loo dhahayaa? Waxaan Allah uusan hagaajin ma hagaagi karaan. Qof walbana waxaad rabtid haddaad heli kartid, hadda waa horaanu adduunka kharibi lahayn, laakiin wixii Ilaahay noogu talagalay baan helnaa. Hadday maal la'aan tahay, hadday tujaarnimo tahay, hadday xanuun tahay, hadday caafimaad tahay, hadday caqli yar tahay, hadday caqli badan tahay, hadday cibaado tahay, qof walba wixii Ilaahay ugu talagalo. Laakiin waxa inaga maqan inaynu Alla ka baqi yaa inugu yaraaday baan Soomaali ku arkaa. War inta aadana aan qancinaayo, anigu intaan bini aadan qancinaayo, anigu Ilaahay subxaana watacaala baan qancinaya, bini aadanna waa ka xishoonaya. Waana idiin soo dhiibay mayga.
Maasha Allah, horta aad iyo aad waad mahadsantihiin. Gabaxoog mid baan leeyahay. Gabaxoogow, Fiikooni horta waa gabar dimaashida ah, waa gabar Hargeysa maaragtay u dhaxday, oo inaad soo dhaweysaa marka hore hadalkaa ku taagtaagin mudigal. Gabadha la yidhahdo maxay ahayd? Fiikooni mudigal, filada laga xukumaa, waa gabar cidda filada waay. Aad iyo aad niyo horta anigu waxaan ahay hadda madaxweynaha xukuumadda xilgaarsiinta beelweynta Daarood baan ahay. Waxyaalaha aan qabanayana oo ugu horreeyana waxaa ka mid ah inaan barnaamijka ugu horreeyo gabadhaasi kuwiinkarudahab arrinkeeda isku soo gabagabeeyo. Waxaana markaad galaysid waxaa la rabaa inaad si xirfadaysan oo caqliyeysan oo aysan ceeb kaaga imaanin inaad gasho. Insha Allahu waxaan samaynayaa meelo fara badan baan wixii markaa deg deg laguma galo. Carabtu waxay tirahdaa almustacjal min camal shaytaan. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam baa yidhi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, degdegsiimadu waa camal shaydaan wey. Waxa markay kiiska markuu baaxaddaa leeyahay, intaa la egyahay, muddo soo socday, waxaa loo baahan yahay in ma aragtay si taxadar leh oo caqliyada ay ku jirto loo galo. Waxaa intaa la xambaaranayay oo aan la waxaysmanayay oon la ordayay waxay ahayd inaan maaragtay arrintan aan ku fashilmin. Adinkuna faataxada ii mara, dad walaal ahaatiin oo Soomaaliyeed dhammaantiin waxaa ka daqanaysaa dhibaatada maamada loo geystay, inaad dhammaantiin faataxada ii martaan. Anigu wixii Daarood lagu leeyahay oo dhan, maadaamaan madaxweynihii Daarood ahay, haddana ay dhaarta wax yar iga dhiban tahay, anaa dusha saartay. Waxaan sidoo kale la kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, beelaha kale saaxiibada aan la ahay, dadka kale xiriirka naga dhexeeyo, dadka kale waxaan maaragtay saaxiibadan oo dhan baan arrinka.